Kulanti wacan oo wanaagsan, waa isha wararka uu kuu soo gudbinaya wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya. Qodobada aad daawan doontaan waxaa ka mid noqon doona Fahad Yaasiin Xaaji Daahir oo si weyn u taageeray, garab istaag weynna u muujiyey guddoomiye hore ee gobolka Banaadir Yuusuf Madaale, kaas oo ay isku dhaceen madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ay isku xisbi ahaayeen. Waxaan soo gudbin doonaa muxuu ka yidhi Fahad Yaasiin Xaaji Daahir xanaaqa iyo sidoo kale dagaalka ka dhexeeya madaxda ugu sarreysa ee xisbiga JSP ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu guddoomiyaha u yahay, arrinta Mungaab iyo sidoo kale Yuusuf Madaale iyo sidoo kale warar kale oo uu ka hadlay Fahad Yaasiin Xaaji Daahir ayaan muuqaalkan idinkugu soo gudbin doonaa. Sidoo kale qodobada kale ee xasaasiga oo aad daawan doontaan waxaa ka mid noqon doonaa Naasir Cige oo si weyn muddooyinkii ugu dambeeyey u haystay barta TikToka, oo weliba saaxiiba la ahaa gabdho caan ah oo baraha bulshada ku jira, welibana u sheegi jiray inuu ka shaqeeyo xafiiska ra'iisul wasaaraha, ayaa lagu qarxiyey arrintaasi iyada oo uu iska fogeeyey ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ninkaasi inuu ka shaqeeyo xafiiskiisa. Warbixin gaar ayaan idinkaga haynaa. Sidoo kale qodobada kale oo aad daawan doontaan waxaa ka mid noqon doona eedeymo musuqmaasuq oo hareeyey kiiska askari loo haysto dilkii Cabdifataax Takar. Qodobadan ayaan faahin doonaa iyo wixii dheeraada nagu soo kordha. Haddii aad ku cusubta halkan, ka mid noqo saaxiibada ku xidhan channelka oo subscribe inoo saar si mar weliba ay kuu soo galaan wararkeenna. Waxaan marka hore ku bilaabi doonaa barnaamij wareedkeenna caawa. Taliyihii hore hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee Soomaaliya, sidoo kalena soo noqday la taliyihii amniga qaranka ee madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, Fahad Yaasiin Xaaji Daahir ayaa ka falceliyey carada guddoomiyihii hore ee gobolka Banaadir Yuusuf Madaale oo dhowaan ay isqabteen isagii sidoo kale xubno kale oo ka tirsan xisbiga JSP ee uu hogaamiyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Madaale ayaa ka soo muuqday warbaahinta isagoo cabanaya kadib markii ku-xigeenka xogayaha xisbiga Cadaaladda iyo Wadajirka uu ku dhawaaqay inuu xisbigooda musharax u yahay guddoomiye Mungaab, uuna ku mateli doono doorashada ka dhacaysa gobolka Banaadir. Waxaa ii muuqanayso cadaaladii xisbiga aan ku dhawaaqnay ee aan magaca ka dhignay iyo sidoo kale doorashadii aan dadka u sheegaynay ayaa mugdi soo galay. Soomaalidu waxay tidhaahdo kabatole kobihiisa ayaa la fiiriyaa. Sidaas waxaa horey uu yidhi guddoomiye hore Madaale. Sidoo kale wuxuu hadalkiisa markaasi ku daray, waxaa nasiib darro ah in ku-xigeenka xogayaha guud ee xisbiga JSP iyo sidoo kale in meel olole uu ka socdo uu ku dhawaaqo musharax xisbiga JSP ee gobolka Banaadir, xisbigaasi ama xisbiga waxa uu leeyahay buu yidhi xeer hawsaa doorasho. Intaasi kadib Fahad Yaasiin Xaaji Daahir oo maanta u soo jawaabay ayaa shaaca ka qaaday in arrintan ay muujinayso in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud aan lagu aamini karin doorashada, isaga oo sababta ku sheegay inuu isku wadi waayey xubnaha xisbigiisa ee ka qaybgalaya tartanka doorashada. Garnaqsiga Yuusuf Madaale ayuu ciwaan kaga dhigay. Wuxuu yidhi dacwadda Yuusuf Madaale waxaa laga baranayaa hal cashar. Guddoomiyaha xisbiga Cadaaladda iyo Wadajirka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud haddii uusan karti u lahayn inuu kala maareeyo musharaxiinta xisbigiisa dhexdiisa ah oo ay ka cabanayaan ku shubasho iyo sidoo kale gabadfal, sidee buu u rabaa in lagu aamino doorasho qof iyo cod ah oo u baahan buuris iyo sidoo kale dhowrista xeerarka qaran? Qoraalkiisa ayuu sidaasi ku sheegay aba ku yidhi taliyihii hore hay'adda nabad sugidda Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Waxaa kale uu hoosta ka xariiqay in madaxweynuhu burburiyey dastuurkii heshiiska lagu ahaa, sidoo kalena haatan laga cabanayo xeerkii gaarka ahaa ee xisbigiisa. Dastuurkii heshiiska lagu ahaa waa uu ka guuray buu yidhi, xeerarka doorashada ee la isla waafaqsanaana waa uu laalay. Maanta waxaa la marayaa in laga cabanayo kutumashada xeerkii xisbulxaakimka oo uu kala jeedo xisbiga uu guddoomiyaha iyo musharax u yahay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee JSP. Waxaa kale intaas uu ku daray masaajidka haddii qaybe ay ka soo yeertay xaggee loo caraayaa? Fahad Yaasiin Xaaji Daahir ayaa dhowaan ka soo muuqday xisbiga Heybad Qaran oo ay ku dhawaaqeen siyaasiyiin horey xilal uga soo qabtay dalka, waxaana musharaxa madaxweynaha ay ka dhigteen ra'iisul wasaarihii hore ee dalka Cabdi Faarax Shirdoon Saacid oo maalmahan dhaqdhaqaaqyo siyaasadeed ka waday magaalada Muqdisho iyo sidoo kale dalka dibaddiisa. Dhinaca kale haddii aan eegno xafiiska ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo qoraal kooban soo saaray ayaa ka hadlay arrinta ku aadan shakhsiga lagu magacaabo Naasir Cige oo maalmihii u dambeeyey qabsaday baraha bulshada, kaasi oo la sheegay inuu la shaqeeyo xafiiska ra'iisul wasaaraha amba ka shaqeeyo xafiiskaas. Xafiiska ra'iisul wasaaraha ayaa caddeeyey in ninkan aanu la shaqaynin ra'iisul wasaaraha, sidoo kalena uusan ka tirsanayn gebi ahaanba xafiiskooda.
Qoraalkan ayaa sidoo kale dadka Soomaaliyeed loogu caddeeyey in Naasir Cige aanu hayn wax xil dowladeed ah, taasi oo meesha ka saaraysa wararkii hore loo baahiyey. Wargelin muhiima. Xafiiska ra'iisul wasaaraha waxa uu cid kasta oo ay khusayso ku wargelinayaa in shakhsiga magaciisu yahay Naasir Cige oo sawirkiisu aad u jeedaan uusan wax xil ah u haynin ama uusan ka shaqaynin xafiiska ra'iisul wasaaraha iyo sidoo kale hay'ad kale oo dowladeed, ayaa lagu yidhi warkan. Ninkan ayaa horey u soo noqday la taliyaha madaxweynaha ee xiriirka caalamiga ah iyo isku duwaha barnaamijyada, waxaana xilkaasi laga qaaday 23-kii bishii Disembar sanadkii 2023-kii. Dhinaca kale, qaar ka mid a dadweynaha Soomaaliyeed ayaa ka falceliyey tallaabada uu ninkan amba laga qaaday xafiiska ra'iisul wasaarahana uu warkani ka soo baxay. Waxaa jirta in muddooyinkii ugu dambeeyey ninkan uu si weyn baraha bulshada u haystay, welibana uu saaxiib la ahaa ama muuqaale ula soo duubayay gabdho TikToker ah, welibana baraha bulshada ku jira, kuwaasi oo la arkayey isagoo muuqaale kala soo muuqanaya, welibana dadka qaarkood ay leeyihiin waxa uu u sheegayey in uu hayo mas'uuliyad dhanka dowladda federaalka ee Soomaaliya amba uu ka shaqeeyo xafiiska ra'iisul wasaaraha, taas oo markii ay gaartay arrintan xafiiska ra'iisul wasaaraha keentay inay arrintani ka hadlaan, maadaama ay la yaabeen qaabka amba dhaqankiisa sida uu yahay. Tanina warkan inay soo saaraan ayay keentay, waxayna beeniyeen guud ahaan ninkan inuu xafiiska ra'iisul wasaaraha ka shaqeeyo amba uu hayo xil dowladeed, taas oo bannaanka ee keentay ninkan sheegashadiisii inay tahay wax aanan sal iyo raad toona lahayn. Sidaasna baraha bulshada markaasi lagu baahiyey ninkan, welibana gabdhihii uu la hadli jiray ay markan dadka qaarkood ay leeyihiin wuxuu ku sirsiri jiray inuu xil dowladeed hayo. Ugu dambeyntii, qoyska marxuum Cabdifataax Maxamed Cismaan Takar oo 16-kii Agoosto 2025-kii ku geeriyooday cisbitaalka guud ee gobolka Hiiraan kadib dhaawac ka soo gaaray risaas uu riday Sharmaarke Cabduqaadir Cali Dhaqane, ayaa si kulal uga hor yimi go'aanka maxkamadda sare ee ciidamada qalabka sida, iyagoo ku eedeeyey in kiiska wiilkooda lagu dhex sameeyey musuqmaasuq, sidoo kale cadaalad darro muuqata. Marxuumka ayaa 14-kii Agoosto 2025-kii lagu dhaawacay gudaha beer ku taalla deegaanka Bacaad ee hoos tagta magaalada Beledweyne kadib khilaaf soo kala dhex galay isaga iyo sidoo kale Sharmaarke Cabdulaahi Cali Dhaqane oo ahaa ku-xigeenka CID ee Beledweyne. Qoyska marxuumka ayaana sheegay in beerta lagu dilay ay leedahay hooyadiis Faadumo Faarax Cilmi. Cisbitaalka guud ee gobolka Hiiraan ayaa warbixin rasmi ah ku caddeeyey in marxuumka la keenay isaga oo ku jiray xaalad aad u daran, risaastuna ay uga dhacday xudunta hoosteeda kana soo baxday sinta midig, taasoo keentay in mindhiciradu bannaanka u soo baxaan. Dhakhaatiirta ayaana sheegay in marxuumka lagu sameeyey qalliin socday 4 saac ilaa iyo weliba 4 saac iyo bar, balse uu u geeriyooday dhaawac culus ee markaasi soo gaadhay marxuumka. Kiiska ayaa markii hore waxaa qaaday maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida qaybta gobolka Hiiraan, waxaana fadhiga dacwadda loo fadhiistay 21-kii Sebtembar 2025-kii. Dhegeysi kadib, maxkamaddu waxay Sharmaake Cabduqaadir Cali Dhaqane ku xukuntay dil toogasho ah qisaas oo la xiriirta dilka marxuumka. Guud ahaan barnaamijka wareedka wanaga intaa, nabadgelyo.